Shirka madax dhaqameedka ee Laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa.
Muuse Biixi oo Laascaanood tegaya, garaadadii ayuu la kulmaya. Muuse isaguna wuxuu leeyahay waa markaygii, aniguna Laascaanood ayaa salaad ku dhex tukanaya. Qabqac igu sawiradee yaa. Arrimo badan oo qosol badan baan inii haya. Fadlan muuqaalka like igaga dhiiji, kanalkana subscribe saar. Alla maanta qosol weyna, uurkan kasii qoslaya. Arrinta Muuse intaanan isdul taagin, horta halkaa igu yar Muuse isug. Waxaa jirta nimankii reer tolkay ahaa Majeerteen waxay doonayaan cid ay barida ku wareejiyaan. Siday baridii u soo sideen Isaaq bay ula yimaadeen oo yidhahdeen noo yar qabta, miyaanu ka yeelnaa? Eeg, magacii barida baraha bulshada ayuu qabsaday. Meel kastoo live ay kaga jiraan ama ay ka hadlayaan waxaa loogu soo qorayaa: war boowe bari wiisho waan ku salaanay, waarma barya culustiiba, warma nimankii xagga dambe laandheeraha ka ahaaba. Magacii way ka xanaaqeen. Ninkii Kabtan Ayuub ayaa wuxuu doonayaa inuu magacii iska wareejiyo, magaranaysa. Ila dhegeyso.
Dadka kuleh Somaliland baa qaranka Somaliland ciidan baa booday militariga waa waxaa sagaal barida dhabarka ku wada leh waxaa wey. Marka kuwaasi dagaal Laascaana kusoo celin maayaane. Muusow, waxaan la carar, runtaan kuu sheegaya, Muusow, la cararo baridaani Laascaana iyo Dhulbahanta soo celin mayse, hubkaya iskaa maayageyn.
Okaadi, eeg, ninkii Kabtan Ayuub waxa uu doonayaa intuu baridii soo qaado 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 inuu Burco iyo Hargeysa kaga cararo oo uu adduunka bilaa bari ku maro, magaranaysa dee. Laakiinse waa ma suurtoobaysa walaalayaa ya, magaranaysa. Wuxuu waa hanti qaran, waa hibe Ilaahay bixiyo. Hibada Ilaahay ku siiye maxaad nagala soo doonaysa annaga? Waa ku sidiyey. Ninkii Kabtan Ayuub waxa uu arkay magacii Bari Wiish ama Bari Weyne oo baraha bulshada qabsaday. Nin kastoo Majeerteena meeshuu ka hadlayo Bari Wiish baa loo qoraa ama baryo culustii. Marka wuxuu doonayaa inuu Isaaqa kaga cararo. Dee mana samayn karanayo walaala, waa idi sidee ya. Ma maqli jirtay jigjigmeydkeeda ha sidata? Ma maqli jirtay? Waxaan leeyahay Majeertanow, baridiina sita walaalayaal, waa idi sidee. Wuxuu waa hanti qaran. Annagu nimaanaan si annagu idinkumaanaan deeqin, ma garanaysa. Barida waa murti iyo xigmad iyo taalanti alla dhalateen, ma garanaysa, oo xagga dambe Ilaahay iniigu raray. War walaalayaal, nimcadaa qarsada oo magaranaysa dadka hawla imaanina may garateen. Weligaa ma aragtay askari reer Puntland ama Majeerteen oo dagaalamaya oo beerka sidaa u dhigay, isagoo dagaalka ku jira baa shimbir yaroo cirka maraysa oo yar daalanasoo maanta o dhan soconaysay oo meelay ku nasataba weyda, ma garanaysaa, ayaa askariga aragtay, ma garanaysaa, sii jeeda. Baridiisi waxay mooday buur, buurtan yar bal iskaga nasaystir ya, bal xaggan ila eg. Isagana waa sii jeedaa, shimbirtiina waa ku nasatay ya. Saasuu ege, war boowe, boowe, iga sii damay, doorkii baa kusoo diray. Boowe, boowe, dee waa baridaydii, meesha waa buure. Warkaama ma hayso, waxbay ku dul daaqaysa. Eeg Kabtan Ayuubow, idinku waxaad tihiin nimankaas horumarka ka gaadhay barida ee macal shimbirihii cirka marayay ay baridooda kusoo degayaan, ku nasanayaan, ma garanaysa. Annaga dee bari lagu nasta iyo bari sidaa loo soo eega manihin, ma lihin ya. Weligaa adoo masaajid ku tukanaya ya miyaad aragtay nin Majeerteenoo safka hore la geliyey? Xaasha, waddadu waa ka xaaraan, ma garanaysa. Safka dambe maarata ragga ku jira baa ku salaa sahwiya walaalayaal, arwaaxi xabadda wada kuruska, ma garanaysaa. Nimanka Majeerteen had ya jeer laynka ugu dambeeyay ku tukadaan, ma garanaysa. Iyaga da nimco gaaray leeyihin, magaranaysa, nimco gaare ayay leeyihin. Dee eeg, ninka Majeerteen haddii masaajidka la yidhahdo safka hore ku tuko, walaalayaal, safka dambe, ma garanaysa, baa ku salaad sahwiya. Hajaay, waraaxay nafta wada baruurta kundhe laba dhe waryaahe macibaada macaasha macuntiya atolomatiyan isgaadgaadka ku hayo surwaal soo xidhatayba ya.
Nimankan xagga dambe laandheerayaal bay ka yihiin. Eeg Kabtan Ayuba walaale, Isaaq, ninka Isaaq ee barile annagu waa garac baanu idhahnaa, annaga maaha kaas, falaysa mina baanu idhahnaa, garanaysa. Tusaale yar, iminka ninkan waa kuma? Waa danayso maaha? Siduu egya waad ujeedaa, xagga hore xagga dambe waa ka laandheere. Ninkana waa Muuse Biixi, waxaad moodaan sidaa loo qorqoray. Mid wax bariya wax kursa ku aragtaa walaalayaal. Iyo adigu waad ogtahay, adba caqlaad leedahay, adba bari baad leedahay, bal caad u eeg labadan. Eeg ninka Majeerteen ee wiil yar u dhasho, wiilkaa yar maalintuu dhashay hadduu ka arki waayo bari iyo khamkham hore iyo magaranaysa xagga dambe oo raran hadduu arki waayo, xaaskiisii wuu dilaa. Wuxuu yidhahdaa: "Naya nama reeraha kale ayaad luqluuqa u gashay walaalo, waa ku side, falaysa mina, kan annaga mu aha, waayo de baridiiba ma laha baad tidhahdaan." Way isku aqoonsantaan bahashan niyo, may garateen? Nimankii Majeerteen Isaaq ba u yimaadeen. "Al walaalayaal, barida noo yar haya," bay yidhahdeen, "waan ku daaley." Isaaq waxay ugu jawaabeen: "Futaxaadle xaaji baan ka ahay, baasha ma hayee, suuliga gee suuliga." Hawiye ula tageen: "War wa aboowe, boowe is yahay, habartaa aa u sheegay, aniga maad musqushii ila soo doonatay, ila dhaaf," bay ku yidhaahdeen. Qoladii Warsageli bay isla u dhiiba. "Waaryaa walaalo, war walaalka an ku haddii aad dhuxul ii dhiibayso waan kuu sii haynaya, laakiinse barida ma hayn karaya walaalo, sii qaaday," ku yidhaahdeen. May garateen? Mareexaan bay u tageen Majeerteenkii. "Waar walaalayaal, boowe innagaa iskuma garanaysa daarooda, iisii hay baridan." Mareexaanka waxay ku yidhahdeen: "Walaalayaal, haddii kursiga madaxweynenimada noo keenaysan waan nii sii haynayna, anagu halkaasaanu naqaanaa ku fadhiisanaa 20 20 sane, laakiinse bari walaal ma hayn karayno, walaal baasha iskaga xaalxaalo iska qaaday," ku yidhaahdeen. Yaa nimankii ogaadeen aan qosli jirin bay ula tageen. "Waar boowe, boowe, innagaa isku kabya laxee, ya baridan iisii hay." Aga walidkaa la cadaab, aniga muslaa xabadba barida kaga dhuftay nash dabadiyo saa u dhiidaysaa buu halkaas sii ordayey. War may garateen? Waxaan ku bal xaggan eeg, waa deni xagga hore xagga dambe raaran baan kuri. Ugu dambeyn waxaan leeyahay jigjigimeydkeeda ha seeto. Waryaa Kabtan Ayubow, Majeerteenka baridiisa ha sito. Ugu dambayn Muuse Bixi baa wuxuu ka hadlay shirki, muxuu yidhi?
Shirka madax dhaqameedka ee Laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta. Kama duwanaan doono shirka Laascaanood. Waxgaradka iyo islaamka isugu tegay si aanu arkaayo in ay soo saari doonaan wixii.
Wuxuu yidhi shirka Laascaanood waxaan ka rajaynayaa sidii shirarkii hore wixii ka soo bixi jiray. Khaatimaana hayo dee mabaad dhiman, markaad dhimata Ilahay khaatimada ku waafajinaya. Qabriga iga soo wac walaal markaad dhimato. Ya you are Somaliland inta naftu kaa baxayso. Muuse Bixi wuxuu u socdaa iminka Laascaanood, salaad buu kusoo tukanaya. Maxaad samaynaysaa? Ya muuqaalka share gare, like sar, comment sar, share iga share gare haddaad qosasho weeyaan di. Ya gaarsii barya culustii. Ya jaw niyow.